Ani sheekada saa u fahmay, nin inaag isqaba waaye, ninkia naagta xumeeya, laga yaaba dhibaato u geeyey, dowladdia lagu dowcaweeyey, waa laga mamnuuco agagaarkeeda iyo ilmaha agagaarkooda.
Waa la kala Waa kala tageen be, waa kala tageen, laakiin cunugeega maxay u haysataa?
Sug hadda, cunuga sug, cunuga iyadaa ku qorani, asaga iyadaa isku qoran. Cunuga gaalada waxay fiirinaya qofka u fiican. Cunuga saa choice iska leh. Aabahayaa rabaa hadduu dhihi lahaa waa raaci lahaa, looma diideen cunug. Aan ma fahmin. Inaan wax fahmaan rabaa. Haddaa wax fahmin aan idinka wax fahmaysaan. I have to understand. Cunugii eedadii iyo aabihii buu la joogay, sax?
Ha.
Maxaa dhacay marka?
Ee aabbaha iyo eedada isku dhaceen.
Aabihii eedada waa isdagaaleen, haye.
Waa la kala tagay.
Kow.
Saasaa cunugee ku waayani.
Ma kula soo xiriirin jiray marka isqabeen xitaa?
Aabbaha markuu jooga waa ilasoo xiriiri jiray, haa.
Okay, aabihii eedadii markay kala tageen, cunugii yaa reebtay? Eedadii?
Eedadii yaa reebatay.
Okay, eedada markay reebatay, eedada ma la hadasha adi?
Eedada raqamkeeda aabbaha ii soo diray.
Kow.
Waa la xiriiray.
Haye.
Wiilkeyga inaan la hadlaan rabaa. Waxay ugu jawaabday, wiilkaaga maxaa usoo dirsatay? Hee? Wiilkaaga maxaa usoo dirsatay?
Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Ani waxaan dhahay wiilkeyga aabihiisaa usoo dirsada, adan kuuma soo dirsanin. Markaasaa waxay dhahday wiilkaaga anoo i doortay aabihiisa ma rabo. Ay waxaa dhahay wiilkeyga igu dhiib, waxaan weydiinaa. Waa wiil ay jaab ay maxaa la dhahay ay wax ku waxay ay ku cabeynaysa iyo waxay u qoraysa ay u qortay. Wuxuu dhahay adi waa adi aabahey malin rabo, khalaas, aabaheyna maxaa la dhahay ma i rabo, adana ma i rabtid, ani naagtaana hooyo ii ah.
Ma cunugii baa ku dhahay?
Cunugii asaas dhahay. Ilan jaa markay adoog iyo wax kala tageen, cunug hadaa hadal wanaagsan oo ila soo hadlaya markay aabbaha la noolaay hooyo isoo dhihi jiray yaa.
Haye.
Markii hadda aabbaha oo guri ka tagay, maxaa xumaanta keenay? Inay iida wax ku cabaysay ee si qaldan wax ugu sheegtay.
Haye, adi marka qoys ma lihid miya? Naagta yay tahay iyadana?
Naagta kalifo waaya ku maqlaane, waxay ka tahay ma oge.
Maxaa tiri?
Kalifo, kalifo waxay ka tahay ma oge.
Daahir diina meesha ma joogo. California maxaa la dhahaa? Qabiil yay galaan? Hawiya, Daarood inoo sheegaya. Walaalayaal, maalinba qabiil baan baranaynaa.
Ma ogaane.
Daahir diina hadduu fadhin lahaa, wuxuu naag intay uur qaadimay waxaanay dhashay u dhihi lahaa balaayada. Kalifo yay galaan?
Ma kasaa walaa qabiil kalifo inay tahan aan ku maqlaan.
Wallahi, wallahi, ha quslina, kuma kurigal waa iga daacad. Dad waxay soo bandhabow.
Ma kasaa.
Bandhabow waa kalifow ma aho?
Walaa ma kasaani, aabbaha kuu kala sheegi lahaa aabbaha.
Aabba nambarkiisa gaala jecel beba ii sheegaysi. Kalifo waa reer Xamar iyo wax baa la dhahaa. Sugo hore waxaa wacaya jiijo, sug, jiijaa wacaa abaa ii sug, sug, sug. Iidaa kale sheegaysa kalifo waxaa la tii reer Xamartiyaa wacaa. Sugo hal mar iisu, qabiilkaa rabaa inaa hubsaday, sug. Akhwaanay, codkaa kuu furan kowdhe.
Ya.
Codkaa kuu furan, i dhegeyso, su-aalaa kuu qabaa.
Eh.
2800-na waa ku dhegaysanaysaa.
Hay, maxaan bi'i?
Wax ma bi'ina. Kalifow qabiilkan dhahayay galaan?
Kalifo ah?
Haa.
Safiican u sheekh, kalifo ma qabno unuka.
Abaa si fiican u dheh.
Kalifo, kalifo.
Kalifow.
Kalifo yee galaan, anuka ma qabno kalifo, wax Banaadir wax kalifo dhahay ma ku jiro. Safiican oo u toosiso hadalka. Magaca safiican u keento.
Haye, waa mahadsanta.
Are you welcome.
Inaan jawaab keen.
Kalifo ma naqaana, ka soco, waa ummad Soomaaliyeed. Haye, anigaba jaajiya ahayd, dadkaa ma yaqaanaan qabiilkayga. Hawiya, Daar ka soco, muhiim ma ah, waa Banaadir, ma waa baranaynaa. Haye, bar gogologareeya walaale, aa dad wax gogologaran jiri ma gogologaraysaa? Ka soco, dhib ma lehe. Muhiimadda haye, naagta waa kalifow. Intay degaan marka? Muqdisho mareer Muqdisho?
Walaa ma oge, yani ninka qaba jira ku waxyeela oo aabbaha wiilka aabihiis.
Hortuuna qabiilka baa taqaanaa?
Biimaa laf ka mid miyaa? Haye, mahadsani, thank you. Okay, qof gabar, qof biimaala isoo wuxuu ii sheegay. Haye, ku soc, waa helnay reerkii, adreeskii.
Haye.
Haye.
Ani bis hal midaa ka rabaa inay wiilkay raqamkiisa ay siiso, ay ilisoo xiriiriso. Waxay block ii saaraysaan kasla'aani.
Haye.
Raqam walba aan ka waco, haddoo ani wiilkayga ani i rabin ya.
Islaanta ma wacdaa?
Waa wace, block-ga i saare, raqam walba block-gay saare.
Horta codadka saakaa oynaysa maxay ahaayeen?
Walaasheedaa la hadlaayay.
Horiire waa kana.
Asalaam waraxmatullaahi muna xaqeen ilaahay isa maalin dheeraa teleefonkiisa waa haystaa maleena wac marka.
Waa kinaa raqamkeed, waa kinaa, block-ga i saare mujeedaa.
U xiryaams.
Waaye, waa u baahanahay inaan maqlan rabaa, inaa waxaan rabaa intii intaan waxyaheeda maanta beri, maanta beri.
Yaaba qofkaa hadlaaya?
Wiilka aabihiisa waay.
Maanta inaa hooyo aabihiis suurtagal maaha.
Wiilka fiiri, wiilka aabihii intuu joogaa?
Holinow joogaa.
Hol intuu ka joogaa?
Walaa asaa weydiiya, waa ku waca.
May, nambarkiisa isoo dir, anaa wacaaye, anaa hadda biri Holan u socdee.
Holinow joogaa, anaa ku waca.
Nambarkiisa iisoo dir.
Aye. Holinow joogaa, asaa weydii kartaa. Halo.
Anaa kusoo wacaya, shaqaan ku jiraan.
Ay, raqamkaaga aa wax soo siinayaa.
Anaa kusoo
Shaqaa ku jiraa u dheh. Asaa cunuga madrasada oo dhigto, xaafadda ay degan yihiin, asaa wareysi kartaa, asaa raqamkiisa kuu soo diraa.
Su-aal baan ku weydiinaya, cunuga aabaha cunuga ma laga mamnuucay?
Haa, waxay is dhahay haddaa madrasada ugu tegi jire, madrasada ma ugu tegi karo, gaalay ugu dacweysay yaa gurigan tegi jire, waa albaabka baqaa liga fiiranaa.
Okay, maamada nambarkeeda ma isiin kartaa? Anaa dhinac kale soo dhegeysana. Nambarkeeda ma haysaa? Iisoo dir bal, iisoo dir. Bismillaahi raxmaani raxiim, insha Allah waa khayr.
Raqamkeeda waa haaya, waa ku siinaa.
Iisoo dir, nambarkeeda kusoo dir haddaa waca. Bismillaahi raxmaani raxiim. I don't think so maamada inay maamo xuntay, ani umu malaynaya. I have a feeling, I don't know. Walaa ila shaqaysa, waxbaana saaran oo khayr qabaan oo ducaysan. Idinka waa lidin, Soomaali waa lidinku jiraa. Dadka bishaaro wac, bishaaro wac, bishaaro marka la keen, idinka waa lidin saaray. Kuwa aniga ay saaran, kuwa idinka idin saaranaa ka weyn. Mema idin sheegay idinka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi wabillah.
WhatsAppka baa kuu soo diray.
Suga, maamadii baa wacaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waa la saaray mudgal. I don't think so. Qof xun. I have that feeling and I don't know. Teeda kale waxaa idin sheegaa, fiiri, kasoo Maxmuud, su-aal baan ku su-aalaya ina adeeray. Su-aasha aan ku su-aalayo waxaa waaye, mii maqashaa? Aaw gabadha yareed af carabiga ku hadlaysay?
Hadda mii maqashaa?
Mood off. Haa, waa ku maqlaa, dhegeyso.
Eh?
Ani sheekada saa u fahmay, nin inaag isqaba waaya, ninkiya naagta xumeeya, laga yaaba dhibaato u geeyey, dowladdiyaa lagu dawcaweeyey, waa laga mamnuuco agagaarkeeda iyo ilmaha agagaarkooda.
Waa la kala Waa kala tageen be, waa kala tageen, laakiin cunugeega maxay u haysataa?
Suga hadda, cunuga iyadaa ku qorani, asaga iyadaa isku qoran. Cunuga gaalada waxay fiirinaya qofka u fiican. Cunuga saa choice iska leh. Aabahayaa rabaa hadduu dhihi lahaa waa raaci lahaa, looma diideen. Cunugiyaa choice gareeye, eedaday baa rabaa u dhehe. Waxaa laga yaabaa naxariista aabbihi uusan ka ark inuu eedada ka arkay, eedada qof fiican inay tahay.
Hadday qof fiican tahay, habaryare, maxaa
Sugaa kuu dhamay, waa hadlay, sugaa kuu dhamayna. Marka ani waxaan is dhahay aabbihii banaanka loo saaray, waxaa la dhahay you are not eryahan iyo agaarka laguguma arki karo, iska bax, dowladdiyaa ku tiraahday, cunugiina ma arki karo. Marka I don't know.
Maya, hadday qof fiican tahay, hooyadii cunuga isku soo xiriiro lahayd.
Okay, adiga weligaa intaa wacda adiga fiiri.
Xiriir walba inay iga xirto.
Okay, sug. Adiga idama isdagaasheen weligaa?
Maba is arkin be, maba is arkin Be.
Maya. Maya, telefoon ma isku dagaasheen?
Maya, halkaa maro aan raadsado.
Weliga Ergo ma tidhaahday hadda 2 mitir qabri baa ku sugayso.
Maya. Wallaahi inaan dhihi kutaabaa gacanta u gashaa, weysida casar aa kusoo dugtaa ii dhowran ani.
Haye.
Qof cunugeed lahaasta aan kelimad xun inaan kelimad wanaagsan aan dhahno maan kelimad xun maba awoode.
Okay, intaa wacday si oo wanaagsan ma ula hadasho? Ma tidhaahday, "Abaayoy, khayr Allah ku siiyo, wiilkayga waa ii soo korisay, quruxdaasaa ii gaarsiisay, jazadaada jannada Allah ka dhiga, abaalkaaga ma gudi kara," ma tidhaahday weligaa?
Waa dhahay, laakiin waxay haye haye haye, maxaa usoo dirsatay dhaade, khalaas aabihiisa usoo dirsaday. Haddana aabihiisa doo xumaaday, wiilkeyga bis ilisoo xiriiri, hay hay inay dhahday ee taleefonkana block iga saartay. Hadday maqashoba Cabdiraxiim hooyadiisa ay ugu dhiib, hadday maqasho block iga saare. Meeqa raqam raqamkey maka wici kari, ay raqam hadda oo aan ka waco block i saaran.
Maya, salaada meel fiiri. Ani midaa aaminsanahay, Soomaaliya 2700 ay ugu dhegeysanaysiin, qofka biloo-aadanka waa khaldami karaa, laakiin qof ilmahayga soo koriyey intaan wacay, "Waa mahadsanta xabiibtii, jazadaada jannada Allaha ka dhigo, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay abaalkaaga ha gudo, adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaa. Wiilka ani waa dhala, adaa dhashay, waa ila dhashay, khalad hadduu gal ani ha igaga cabsanin, waxaa rabtid." Saas saas intaa ula hadashay ma telefoon kaa xiratay?
Walaa wanaagaa la hadlay, wanaaga ula hadlaa ku dhayno suma, wallaahi wanaagaa la hadlay ee waxay ani aan qalad aan ka sameeyey ee ii kahsanayso oo maxaa le taleefon walba block iga saarayso oo cunugeyga ii xarameehayso ma kasaani.
Okay, ninkaaga cunuga aabihii soo dir, cunuga aabihii soo dir, cunuga aabihii soo dir. Maanta kuleelka adduunka dhacaya, asmadaa igu kacsan. Kuleelka adduunka dhacaya, asmadii baa aad ii haysa. Ilaahay wax ka weyn buu naga hayaa. Asma is a nothing. Aaw baakadahayga isku waxayn jir iisug naaga guriga dhanba afar baakadaa taal, afarta baakad anaa iskale, hawaa raadsanaa, suga. Thank you. Biyo cab, waa cab weye, jisadiina jannad Allah ka dhigo. I already use inhalation. Inhalationka waxaa ku jira, ma ogtihiin, waxaa ku jira nicotine. Haddaa maalin walba cabti cabti, nicotineka wuu ku qabanaa sida sigaarkii. So make sure inaa banaanka hawo ka qaadatid, inaa maxaa lagu dhahaa ismashquulisid. Suga, nambarka waxaa isoo dirtay aabaha, aabaha wacay, sug. Yaa odig waaba isku egtihiin, wax maa isku tihiin?
Ya.
Odiga waa isku egtihiine.
Ilma adeeraa nahay, isku qabiil aan.
Odig waa quruxlow. Reer kumiti kudhigla doofaaraad tihiin. Reer kumiti kudhigla halkaas iga haday, doofaaraad tihiin. Markaa idin qaada reer kumiti idinkaa ka dambeeya waxaana inaa sheego haa. Reer kumiti kudhigla idin dheh, Ilaahu idin daa. Odigu waa jabiiban, odigu isku dhex waa jooga. Haye haye, jooga igu dheh. Reer kumiti kudhigla waa jooga bes, idabaa yeeshtay. Odayga shaquu ku jiraa, ma qabanaay.
Shaqo ku jira, asaa faahfaahinta ku siinayo, asaa maxaa la dhahay wax dhan meesha ay degan yihiin, wax dhan asaa og.
Na tusi ah see ku tusiya odayga? No, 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 no. Waa ciyaar Xamar iyo xaafadu ka imaad, ma ciyaar Hodana?
Ninka.
Sug, ha sheegin. Ama waa ciyaal Hodan, ama waa ciyaal Waaberi, ama waa ciyaal Madiina. Xamar xaafadu ka imaada ninka?
Madiina u deganaa, Madiina.
Waa sheeg, maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Xitaa dabeecadihiisaan sheegi karaa, wallahi waana weydiin karaa. Ma weydiiyaa dabeecadihiis? Ma sheegaa? Ma weydiiyaa?
Hadhow waxay naagta sixiray waaye, faalan waaye, balaayo waaye, hadada ho. Haabay dhehra gubdi kudhigla. Ninkaa nin degan ma aho.
Ya.
Nin degan waaye ma aho.
Haa, waa degan yahay.
Ilaa farta afka laga geliyo dadka hadla ma aha, sax?
Waa degan yahay, maasha Allah, waa sawir badan yahay.
Waa sawir badan yahay, waa dulqaad badan yahay, waa aamusnaan badan yahay, waa nin shaqo badan.
Haa, waa shaqaystaa.
Ha, nin ma aha oo gacan adag, nin saqi ah waaye, sax? Wax hadduu haysta fartuu kaa saaraa.
Haa.
Waana nin familiar ah oo reerkiisa iyo xaasaskiisa u roon.
Maasha Allah, waa asaa kuu sheegaayo oo maxaa la dhahay, asaga waa xumaysay, asaa inta ka wadaa Yurub geeya, iidana banaankay u saartay.
Intaasaan ku istaajinayaa, intaasaan ku istaajinayaa. Balaaya hadhow ay leeyihiin. You know what? Waa wax la barto. You have to study. Wax barta aan barwaaqaysanne. Sawiraa laguu keena, saaraa sawirka u fiirinaysa. Waxaa leedahay qofaa laguu keena sawirkiisa, saaraa u fiirinaysa qof. Waxaa leedahay qofkan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan saan saan. Waa keenaysaa. Waa la bartaa, koosasaa la aadaa, adduunya hortaa la joogaa. Wax barta. Qofka isoo wacayaa waa keesaaba ku jiraabe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Lifea saaranahay. Ma taqaanaa? Okay, haye haye, iisug. Aniga i akhri ah. Kaalinta soo kor, sawirkaaga soo saar, anaa ku tusiina inaan aakhira kuu dire. Sunikaaga hal mar ku celinaa.